Inaan noolaanayaan lafteeda ima sii muuqato oo nolol hadda iisii muuqataa ma un jirto. Qabrigu markaa laba iil buu leeyahay oo laba iil, xabaal laba iil oo kala rogan bay leedahay. Marka waa laysoo kaxeeyey. Marka salaadii salaamu calaykum taanidi baa kalarka lasoo qabtay, shaarkii baa halka laga reebay, kabihii baa halka laga reebay, macawiisti baa laga saaray. Anoo cagacadoo gacandhidi waxoogaa mudday meesha noo jirtay oo beer waxoogaa xerada ciidanka waxoogaa u jirtay. Waa duhur, waa kulayl, waa cagagub. Halkiibaa marka waxoogaa fig iyo waxoogaa basbaas iyo bac xadhig iyo dabitaan ah lasuu kee daray. Isla aduu saacaddii haddana ka bacdi qabrigii baa la korgeeyey. Qabriga dushiisa markaan joognaa lagu yiri gal xabaal bilaashtii. Waa xabaal 2 mitir ba hoos u qodan tahay, iilkii oo 1 mitir xaggaa gudaha u qodan iyo iilkii kale 1 mitir xaggaa gudaha u qodan baan kor taaganay markaa iyada ah. Markaa waxbaan xusuustay, waa isyaasiin yaasiinka, laakiin sudan baan dhaafin kari waayey. Markaa sudan gaadho waxaan suro malaha cama indhalaadii, cama indhalaa malaha dhaantay akhriso bisinka bal 21 bisinka akhri. Markaa kolba ancaam akhri, kolba suurad baan ku gooday argagax minaha ayaa dhibaato xilliga yani ma gelayaan ku dhahay. Markaa aan nool meesha ilaa aan nafta iga baxda oo dishaan mooyin ma gelaya meesha aan nool. Markaa laba dib laan u xidhnahay oo labada gabcood baa dib i xidhan. Ka bacdii halkiibaa markaa qori shubkay lala dhacay. Ninka meesha haystay baa marka dharbaaxo isagoo dharbaaxaan igu dhufan uu iyo jalleeco aan dhinaciisa eegay, waxa igu soo socday inuu gacan yahay iyo inuu bur yahay, inuu qori yahay. Nafta way kula bar dhinacii wax kaaga iman waad iska fiir. Dadku waxay ugu jecel yihiin marka wax kugu dhacayo waa indhaha. Fartiisa marka isha iga dhex gasho oo qaabyar dadwana fargorgora iyo ishii dhex gashay, qori goorqoyo haddana halkaa iga dhacay qori shubkii. Markaa kabacdii figtii iyo wixii anoo sidii oo dib taa u garbaduuban meesha inaan gala diiday, dhulkii isla gala isla galgalan. Ka bacdi waa la i qabtay gidaar xabaasha gudaheedii, weliba gidaarkii shishee degtaaha yaanoo duuban ku dhacay 2 mitir oo hoos u qodan gidaarkii. Marka intaas feedhahaan ku dhuftay, laba feedhood baa markiiba ishabay. Iilka gal baa la marka xabaasha gudaheedii ana ku jira qoryaa furan. Markaa lix qori yaa igu wala foorara, way wala furan yihiin. Ma gelayaan ku dhahay. Marka hore nafta halkan igaga qaad, lagamaan qaadin dhagaxii xabaasha iyo ciidii laga qoday dhagaxaantii kor taagay maba dhex fadhiisan kartid ba xabaasha. Halkan nimanka cadceeddu hadday mar kulul tahay ayaadan in yar meel fadhi karin. Saa waa meel xilligan xilligii ugu kululeyd oo dhulku carradu ay dabku gubaya tahay, aada moofada dhul hoosti xabaasha. Markaad iminka qof le dhintay markaan aasayno, iilka gudihiisa markaad gasho waad dareemaysaa xaaladda ay leedahay. Qofaan soo bukoonin oo taam ah oo khasbiyan halkan lagu geliyo waa khatarteeda ay leedahay. Ka bacdi marka ayada halkaas marayso dhagaxii baa layla dhacay. Marka si aan u gala meesha iyagii ima soo geli karaan iyo laftoodiio mooji dee inay wax ka baqayaan, inay macnaha iska qayba khiyaaliga waxaan uu leeyahay ma garanayo. Dhagaxii malaha jidhku waa wada laf baan u malaynba jidhka dadka biniaadamka. Dhagaxa lasoo turaa waa meel aad laf moodid unbay qabsanayaa, way dhiigi meeshii waa dhash. Dhagaxii marka ma adkeysan kari waa meesha waa ku bedelmay, isla dhagaxii laftiisa waaba i bedelmay. Saan markaa arkayay xilligii lixna masoo lasoo dhaadhiciyay askara waa isku kay qabteen. Marka iilka baa lagu dhex tuuray. Marka xaggii la iisii jeediyey ka bacdi caadi iilka u galay, si caadi la ii geli meesha anigoo dhinac dhinac dibtaa u garbaduubay baan iminkana ashahaatay. Way maqleen marka hadalkayga ashahaaday maqleen, isku iil baa layidhi. Marka hadalkii waxaa la maqashiyey ninka mas-uulkaa baa la maqashiyey meesha haysta. Soo jeediye buu dhahay, dadka islaam muslimkaa xagga loo sii jeediyaa qiblada ka soo jeediye. Intaa iyo soo dhaadhicitaan soo dhaadhici isku daray. Waa lasoo qabtay markoo halkaa baa laiskaga kii taagay, dhabarkaa labada garab udhaxaysa, halkaa miskaha ah Yaa lugna saa misirta layga saaray, lugna labada garab, labadii lugood marka saa u duuban baa xagga gacanta iga mariyeen iyo labadii jiqil iyo gamcihii kulli Xuseen baa laii soo rogay. Lowyaha kor gebigii kore ilka ahaa baa marka lowyihii soo jiiday, xaggan baa laii soo jiiday. Waxaa uu furay qorigii marka ninka ciidanka haystay baa qoriga furay, keebkuu qabtay, halka xabadda dhuunta ku jiro oo tusay intuu saa u furay qorigii oo saa keebka hoos ugu celiyey. Ma arkaysaa buu dhahay. Waa mahaday buu yiri, weli hadalku waan xasuusta, waa mahaday. Dib isuma arkaysaan buu dhahay. Ubbo wax taageersan iyo itixaad haddaad wax dooni oo lahayd dunida way kaaga dhamaatay galabta. Hal fursadaan ku siinayaa, fursaddaas waa 5 daqiiqo. Waxaanu ku weydiinayn wax ma ka sheegaysaa? Maya, nolosha hadda aan ku jiro anu geerida iga fiican ma ku dhahay, haddii dhaqsataa ku habboonaan lahay, haddaad adigu awooddo inaad dili karto. Ma aha xabash waxaan ku hadlay, waa af Soomaali, waa ciidanka deegaanka Soomaalida. Anigu waxaana muwaadin Soomaaliyeed u dhashay deegaanka Soomaalida. Wax dembi oon gacmaha kula jiro oo lagu soo qabtay ma jiraan. Halkaa markay xaaladda noo marayso yaa uu xabaddii dhowr jeer ku celiyey qorigii uu furitaankiisii. Waxaan ku dhahay adigu hadda imaba dili kartid bataatanba, halkan Ilaahay baa nafta igeliya adeer, waad isilcisay. Nidaamkan wax ka fara badan oo kale dad waxaad igu samaysay igu samaysay, laakiin hadda anoo halkan ku jira eelka gudihiisa oo aad ilaahay waa dhimanaysaa, haddeed inaad nafta iga dhaafshaa i dhaaf. Wuxuu ku dhahay adiga xabadina kuu qornaaba xaaraan ah. Sidaa uu yahay amar waxaad u qabtaan buu ku dhahay, xakawda dhaafiya meeshana ku aasa. Nimankii qoryihii bay furteen kale askartaa. Nin gurada taagnaabaa markuu sii baxayay buu nimankii la hadlay, qoryaha furay, way xidheen haddana qoryihii. Warqad baa marka la keenay nin kale oo isaguna ciidanka inuu xil ka hayay ciidanka meesha deganaa baa warqad yar la yimiday. Warqadiiba ayana kiis waxbaa ku qoraa. Warqadiiba marka korkaa la iskula hadlay. Waxaa la yidhi meeshan sidaa uu yahay 6 jiingarana biyaa soo qaada mise 4 jiinka midkood baa la dalboo biyo ah, kiishash loorar ah oo ilaan loo lagu gudbi doono macnaha marka iilka oo sida iilka lagu dhoobi jiray bacaha oo kale afka laga saari doono, oona laakiin aan wuxuu garanayn xilligaa dadka laga leeyahay baalkeen goobtii majirafado. Waa majirfadaha, waa kuwan ciidda lagu rogo. Waa la keenay meesha. Anuu halkii baan weli ku dhex garbaduubnaa iilka ahayd, feeraa i jabay oo feeraha o dhan baa kala xantan baa iyaduna i jabtay. Meelihii dhiig baa jirka oo dhan dhiig baa iga daadanaya. Hal meel oo jirkayga la taabta male oo fayow. Ka bacdi waa biyihii baa la keenay, majrafadooyinkii baa la keenay, bicihii loorashaha baa la keenay. Loorasha marka ciiddii baa lagu guray, waa la buuxiyey. Ka bacdi majrafadihii baa waxaa lagu soo dhaadhiciyey ciiddii qabrka korka taallay ee xabaalbilaas laga saaray baa gudaha xabaalbilaas lagu soo dhaadhiciyey. Naqas qiiqii baa isira xabaasha gudaheedii intii lasoo dhaadhicinayay. Waxay leeyihiin sida dadka caadiga loo aaso daayimo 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 hoos u leeyihiin. Godkii yaraa iilka ahaa ee ku jiray baa dhammaan ciiddii iyo qiiqii wixii oo dhan baa diirgalay. Ani markaa xaaladaydu lama qiyaasi karo waxay ku sugantay. Ka bacdi markii muddo badan ciiddii ay kor u soo baxday soo yuuqantay baa lagu soo dhaadhacay. Aniga iyo iilkii oon waxba noo dhexaynin ciidda, hal yaroo buuma ah xidhan baa lagu guray ciiddii marka iyo majarafada badeelkeeda oo ani kolba meeshii la rabo igaga dhacaya yaa lagu soo aasay. Nafta biniaadamku ma baxdo ilaa Ilaahay bixiyo un mooyaane, waxba ma baxayso. Waan dhaqdhaqaaqaya oo ciidan intaa naftu waxay leedahay bal intan yar sanka ee naftu kaa neeftu kaa yar socoto iyo intaa yar indhaha ka leexleex. Markaa aan halkaa marayso kolba dhinac isu yar uruursanaya isu ururinaya ciiddu dhinacayga dhacayso baa la waday la waday. Majarafadaha marka afkooda ciidda haddana lala dhicay waa la ciidanka askarta dongo waxaa lasoo qaadan geed Ciidda marka la jubaynaya, aniga dan lagama dhinac lagama marinayo. Geeddaa lagu jubaynaya, ciidda lagu adkeynayo, aniga iilka ku jira lagu sii adkeynayo, geedka lagama leexinayo dabadiisa. Hadduu dongoro yahayna daabkiisa lagama leexinayo, waa ciidda lasoo fogeynaya. Markaa ka bacdi waxaa la sameeyey ciiddii iyadana waa la weriyey. Marka ciiddii waxaa is qaban waayey heerkii, yani halkii laga saray biyay soo qaadeen oo waxbay ku yara kufeen. Ani marka xilligaa iyadaa waan isgaranayaa si caadiya, markaa taamu ahay, laakiin nafta iyo neefta meel ay iga baxayso ma lahanoo markaaba waa biyo roori baan noqonaya. Ciidan waxaan soo gubiya gebi waan isla qoyaynaa, meesha waan isla qoyaynaa. Qofka biniaadamka wax ka dhacaan badan inuu yar yahaan malan, hadduu yar hadduu jiraba waan ogaaday. Halkaa marka ay xaaladda noo marayso baa markaa ciiddii si hore loo waxeeyey, dhagaxaan baa markaa aada loo saaray, bicihii baa korka laga saaray. Ani kolkii bicaha la diday, macnaha meel iftiina kolkii hore inahaas bay dee kolba meel bay jiraan tiro sii marhaysay. Xilligaa inta ka dambeysay ma garanayo. Marba waxaan xusuustay sakaraadka bini'aadamka qabta ee la mariyo nafta lagaga qaada, sidan muu ka xanuun kulul yahay mise waxbuu weliba ku dambeeya? Malaha islaamba ma jirkan kuwaas maan xasee maxaa lagu geliya talow? Maan qof bini'aadam ahayn Ilaahay abuuray,